Musharax Maxamed Aw Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee haatan wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana mar kale u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa taageerayaashiisu waxay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Green Plaza ee caasimadda Hargeysa, ay ku qabteen munaasabad dhoolatus oo ay ku muujinayeen taageerada ballaadhan ee uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, haldoor, dhalinyaro iyo haween tiro badan, kuwaasi oo musharaxa dhammaantood u ballan qaaday taageero hiil iyo hooba inay la garab taagan yihiin, islamarkaana ay ku taageerayaan inuu ku soo baxo doorashada golaha deegaanka ee uu tartamayo.
Xildhibaan, soo dhowow. Dadkaa ku hor tuban ee kuwa garbaha waa garbahaagii codka kugu ridaayey ee habeen iyo maalinba kuu heegnaa ee ku agnaagnaan doonaa. Adiguna insha Allah markaad soo baxdo waad u abaalgudi.
Waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo caasimadda iyo nawaaxigeeda bulshada ku nool ayuu u sharaxan yahay.
Runtii halkan waxaynu ku caleema saaraynaa ama ku shaacinaynaa Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo horena xildhibaankii caasimadda u ahaa.
Maxamed Aw Aadan Weyrax nin cusub maaha, waa xildhibaankii hore loo doortay. Waxaan leeyahay maanta rug cadaadigii soo rogaal celi.
Hayin baynu wadnaa, hayin. Awrkii hayini heryarma heryada maride leeyiga heryadiisu waa halis buuhi Cabdiqays beriuu heesayey. Markaa xildhibaan cusub ma wadno, nin hayinaynu wadnaa oo hore u soo rarmay.
Maxamed Aadan Weyrax wuxuu qabtay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudayba waa la wada garanayaa bay ila tahay.
Fariinteyda koowaad waxa weeye cid kasta oo caasimadda Somaliland degan oo aan cidi u sharaxnayn oo ay ka mid yihiin gacalkiisa, waxaan u soo jeedin lahaa inay codka siiyaan.
Maanta wuxuu u baahan yahay dhab tahay ee xaqiiqadii waxa weeyaan inaynu codka siino. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, inta inaga maqanaya inta joogtaba, idinkoo mahadsan, waar ma u saaraa?
Insha Allahu tacaala wuu soo bixi doonaa Maxamed. Intiinan iyo inta kale ka maqanba waxaan ogahay in laysku raaci doono miisaankiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo sheekhnimadiisa.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Awaadan dee maanta cid baranaysaa horta runtii ma jirto. Maxamed Awaadan waa nin jira, waa nin jira, waa nin jira.
Maxamed Awaadan Weyrax waa caan, waa nin aan maanta halkan laga baranaynin, waa nin aan xilku ugu horraynin, waa nin xifraddeeda iyo khibraddeeda la kasbanaya.
Nin qabiil maaha, waa nin qarana. Maxamed Awaadan Weyrax waa la wada garanayaa, waa nin qarana weeyaan oo walaala.
Socod barada iyo ina 20 jira haddii la yidhahda meel ka wada booda, miyay ka wada boodi karaan? Kama wada boodi karaan. Maxamed Awaadan waa nin khibraddiisa leh, waa nin kartideeda leh, waa nin raganimadeeda leh.
Jecelahay garabka haweenka ee xisbiga muxuu ahaa UCID inaanay yaraysan, inaanay muxuu ahaa codka la bakhaylin.
Waxaannu ku doorannay inuu mar labaad aanu soo sharaxno aqoontiisa, kartidiisa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo hadalka u kala dambeeyey ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in musharaxa ay u rajaynayaan inuu ku guuleysto tartanka uu gelayo, iyagoo islamarkaana tilmaamay inay xisbi ahaan garab taagan yihiin.
Marka laga hadlayo musharaxiinta iyo qaabka la isugu codaynayo, waxa la wari war rag badan baa raglu goynayaae, rag aan waxba ahayni oo Hargeysa waxba ka ahayni yay idinlu goynin baan leeyahay.
Intuu xildhibaanka ahaa waan daawan jiray isagoo deegaanadiisii ku noqday oo ama xanaano ka soo dhisay ama wax kale ka soo qabtay ama iskuul ka soo dhisayba waannu daawan jirnay. Xisbigana waxay u ahayd sumcad iyo sharaf bay u ahayd in midhihiisa ay dadkiisa wax u qabtaan.
Anuu Maxamed horaan u arkay 2012-kii waan sharaxnaa, kuwii dhacayna waan ka mid ahaa, waanan ku iimaansaday.
Ugu dambeyntiina murashax Maxamed Aw Aadan Weyrax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu taageerayaashiisa uga mahadnaqay inay mar kale ka codsadeen in uu isu sharaxo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanuu sheegay in uu shaqadii hore u qabtay si laban laabi doono.
Maantana ma aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Mar haddii mar labaad ay igu tidhaahdeen hawshii dib u soo gal, haddana in badan ayaa waxay leeyihiin sidii heestii haddeerta laynoo sheegay, gaariga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo. Dadku dee roob maaho, dadka ma wada gaadhe. In yaroo aanay meelaha waxba gaadhino, meelaha waxay ka yidhahdaan dee giimbaartiiba waa tii la iska bedelay, 8 sanunba hortaagaya dadka maalinkan laga hor bedelo. Qaar caynkaana da way jiraan. Meel haddaad ku yar raagtana dee mucaarid waayi maysid, laakiin mucaaridadu meelaha qaarkood ee la gaadhay maaha. Taana intaasaan ku dhaafayaayo. Inankaan awogu wahayee musharaxa ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax baa ka hadlayoo kusii anigu halkaa usii dhaafi maayo. In badan baynu dee dhegaysanayno, waa la yar caajisay, salaadiina way gaadhay. Wax badan oo aan islaa tiraahid halkan ii suurto geli mayso. Waxaan aada ula yaabanahay maalintii UCID aynu iska sharaxnay ee hore, iyadoo maantoo kaleaba beritana la sooma, bal maantana way ku soo beegantay amuurta Ilaahay. Waa min aayaati, waa cajiib. Waxay tilmaamaysaa guushay tilmaamaysaa. Insha Allahu bismillahi alkariim waynu ku guulaysayna wixii aanu qaban kari weynay. Waayo aragnimo markaad ka faa'iido, dee kolley ninka cusub waad ku hordhaamaysaa. Fariinta halkan ka dirayaana waxa weeye musharaxiinta halkan joogta ee in badan baa dee midiyaha ka daawanaysee, Injineer Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cali Caynaba iyo ka mid yihiin Maxamuud, ha la doorto oo codka ha la siiyo oo hala soo saaro ragga aqoon-yahankaa ee wax kala garanaya ee wax wadi karaya, sharciga ku adkaan karaya. Sharciga marka lagu adkaadaabuu wax qabanaya.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.